Kadib markii maanta ay kulmeen labada madaxweyne ee Somaliland iyo madaxweynaha ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, dhinaca Somaliland ee Wajaale ayaa waxa ay gallikii dambe u tallaabeen dhinaca ismaamul magaaleedka Wajaale ee Itoobiya. Labada madaxweyne ayaa waxay ka hadleen sida ay labada shacab ee Somaliland iyo dowlad deegaanku u yihiin walaalo, waxaanay ka sheekeeyeen taariikhda Wajaale. Waa kuwan labada madaxweyne oo ka hadlaya arrimaha ay carabka ku dhufteen.
Kulankeena maanta halkan aanu isku nimid oo ahayd wadatashi iyo inaynu iswaraysano dalkeena, inay u noqon doonto waa farxad u leh inta af Soomaaliya ku hadashaa meela joogtada. Waxaa kaloo ay farxad iyo taariikh wanaagsan u noqonaysaa inta jecel horumarka, nabadda iyo iskaashiga iyo wada noolaanshaha, sababta oo ah taariikhda rag badan halka fadhiya intay garanayaan oo Yuusuf Cabdilaahigaas kamid yahay. Waxa weeye magaalada Wajaale joognaa waxay ka mid tahay magaalooyinka dhibaatooyinka badan ee colaadihii siyaasadii la odhan jiray, dagaalkii qaboobaa, kuwii jabhadaha, kuwii colaadaha lasoo ergisto ee dowladaha laisu soo ergisto, intuba ay ku dhaceen. Magaalada Wajaale waxaa dhulka laga simay oo la dumiyey oo la baabiiyey oo dadkii dhistay ee aasaasana ay ku wada dhinteen saddex jeer. Anigu saddexdaba waa garanayaa, goobjoogaan u ahaa. Waa 64-kii, waa 77-kii, waa 88-dii. Maanta tii waa ka noolahay. Waxay maanta tani saxeex u tahay intayna dhalan, dadka dhalan doonee soo socda iyo intayna noolay inaynu joojino oynu xaaraantinimayno dagaal dambe oo ka dhex dhaca dadka walaalaha ah, hadday dowla yihiin, hadday reera yihiin, ummadaha nool dagaal dambe inaanu ka dhexin. Maanta oo Jimcoha maalin barakaysana waxay gunaanad iyo saxiix u tahay nabad, wada noolaansho, walaaltinimo iyo wax wada qabsi. Marka intayna hoolka fadhida iyo intii kale maanta Wajaala joogtay waxay u tahay farxad iyo dhayaayiro iyo mustaqbal fiican iyo dhibaatadii soo martay dalka oo dhan oy Wajaala tahay dagaalooyin magaalooyinka tusaalaha dagaalada iyo dhibaatooyinka loo soo qaadan karo in Ilaahay halkaa inaga dhameeyey oynu bilaabayno weji cusub, nolol wanaagsan, walaaltinimo iyo wax wada qabsi. Waxaan aada iyo aada u mahadnaqayaa Mustafa oo dhalinyaro ah oo in yar xilka hayay. Waa nasiibkiisa isaga maanta inuu taariikhdaa wax ka saxeexo oo uu ku bilaabo hawshiisii ugu horreysa Wajaale uga yimaado inay noqoto Wajaale manaabadii iyo wax wada qabsigii iyo iskaashigii meesha labada dowladood ay ka bilaabaan.
Waxaan ahay laba walaalaa, laba dad oo walaalaa oo maaragtay oo isku dhiiga oo isu soo gooliyoobay. Marka aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay qaabilaadii wanaagsanayd iyo qadadii noo sameeyey madaxweynuhu. Waxaan rajeynaynaa inayna noqon tii ugu dambeysay, ay noqoto tii horseeda kulamo fara badan oo noocaas oo kale oo isdhexgal ah oo dhanka mas-uuliyiinta dowladda iyo dhanka shacabkaba ah ayaan rajeynaynaa. Mar labaad aad iyo aad baan ugu faraxsannahay qaabilaadii maanta iyo wada jooggeenna. Sidaad la socotaan, magaalada Wajaale waxay astaan u tahay walaalnimada ka dhexaysa dadkeena. Labada dhinac, laba wadan ba hadda lagu kala jira aad aragteen, laakiin laba wadan dad ku kala jira ma nihin, dad isku mida baan nahay dhinac walba, dhinac walba kad ka eegto. Marka arrintan inaan sii xoojino oo sii kordhino aan ku rajo weynahay. Annagu saaka dhinacaas shishe ayaa qadada lagu sameeyey, haddana madaxweynihii ayaa noo socda, xagga noo soo raacay, wuuna diidan yahay, lakin annagu waxaan ka codsanay ilaa Jijiga inuu caawa noo raacaba.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa arrintani ay maanta madaxweynayaashu ku kulmeen waddada u jeexi doontaa isjacaylka iyo ganacsiga iyo isku socodka labada dal iyo nabadgelyada. Waa Bede Muqbaahiyaha Badda Cas, Wajaale.